Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna aada uga hadlay gudoomiyaha, sidoo kalena uu bogaadiyey go-aanka golaha wasiirada oo ay sharci daro ku tilmaameen shalay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu aada uga hadlay dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay go-aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go-aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay, oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer u soo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan u soo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba erey, laba arrimood oo aada iyo aada aniga iiga nixiyey wakhtigaa, oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go-aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin Prime Minister iyo xukuumaddiisu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.